Shacabka saacaddan amar iyo dhaqaaqid basay sugayaan. Dhammaanteen waxaan nahay gaarhaye, dhammaanteen waxaan nahay askar.
Gamboolo xun Amxaaroy, markaan adiga gaar maran meel gelgelina kaa dhigay, waa tuu gabraartuhu gacan weyn ku siiyo aan gadaal u soo baxay.
Saacaddii la joogaba seerahan ilaalshaa, soodnimaha dhulkaygana anigaa ku suganoo ninna saami kuma laha.
Muuse Biixi isaga oo aan ognahay inuu dadkiisi isku hayn waayo, dhulkoodii uu bixiyo, taasi waa ayaan darro.
Badda lama gadan karo, ninkii gato dagaal baa naga dhexeeya.
Badeen iska dhaafee, hal taako oo kamida geeska Soomaaliya oo boos ka mid ah inay qaadato Itoobiya diyaar uma nihin. Itoobiya iska dhaafee, adduunka xataa hadday rabaan inay waddankeena soo faragashtaan, waa iska qabaneynaa.
Culey Maxamed Aadan oo ka socda degmada Waa Beri. Lama gadan karo baddaayna, badda lama gadan karo, ninkii gato dagaal baa naga dhexeeya. Baddaas wax ku dhowaan karo male, walaa Itoobiya walaa jini kale. Soomaaliya iskale badda, annagaa iskale, wax gadan karana ma jirto. Ninkii leey waa gata, ma gadan karo badda, ma la gadi karo, badda gadi karo ma aha. Waa dhiigga inaan ku daadina. Baddayna lama iibin karo, mana la iibsanayo. Ninkii iibsadana nin eeday waaye. Lama iibin karo baddayna haddaan Soomaaliyana. Badda Soomaaliya iskale, lama gadi karo, mana la gadi doono.
Aadaa ugu faraxsanahay munaasabadii loo soo bixi lahaa, tii ugu qiimo badneed aa ku soo baxay. Aadaan ugu faraxsanahay. Teeda kale, Soomaaliya Soomaali baa leh, horaa loo dhahay. Wax awoowayaasheen hore iyo dadkeeni hore ee diideen inaan hadda 2024-ta aa ogolaano diyaar uma nihin. Waa diidnay. Baddeena iska dhaafee, hal taako oo kamida geeska Soomaaliya oo boos ka mid ah inay qaadato Itoobiya diyaar uma nihin. Itoobiya iska dhaafee, adduunka xataa hadday rabaan inay waddankeena soo faragashtaan, waa iska qabaneynaa. Waxaa nasiib dare ah oo doqonnimo ah oo ilaa hadda cunug walba oo Soomaaliyeed ama qof walba oo Soomaaliyeed haddii loo sheegay aana caqliga galaynin in dhulkeena Soomaaliyeed oo gata aabba Soomaaliyeed. Taasaa nasiib dare ah. Waxaa leeyahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay u toobakeen. Soomaali Soomaaliya iska leh. Wax aad gadan karta iska dhaafee, waxaa qaadi kartana ma lahan. Waa isdaalisa maayna wax ma ka tarin. Itoobiyana way ogtahay taariikhda anaga shala ku dhignay.
Waxaas heshiis ma dhihi karno, heshiisna ma aha, wuxuu la heshiin karna ma lahan. Laakiin waxaa ayaan daraa ah in maanta Muuse Biixi isaga oo aan ognahay inuu dadkiisi isku hayn waayo, dhulkoodii uu bixiyo, taasi waa ayaan darro. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ee qadiyadda leh ee aan u jeednay miidiya, kuwaan ka aragnay, kuwaan laaf u aragnayba ay jiraan, waxaan leeyahay midnimada saasa ahaato. Meel walba oo Soomaali ay degan tahay waa wada leenahay. Marka waxaan ka xunnahay in madaxweynihii aan ognahay Somaliland dadkeedii inuu isku hayn waayo, inuu maanta dhallinyaradii soo baxaysay reer Somaliland ee dhibaatada wax ku soo baratay ee hooyooyinkooda soo garabsiiyeen, ee waxaan ku leeyahay aan ognahay markaan miidiyaha iyo iskala soconno, inuu maanta hanti mugurtadoodii, dhexalkoodii ay macnaha ay bixiyaan. Hadalkan xitaa gafayaa, sababtoo ah waana daalanahay. Sidaan xalay salaadiis wax usoo kacnaan u taaganahay, maba aanan seexanin, hurdari ahaan seexanay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya israaca, Soomaaliya gacmaha isqabsada. Dhallinyaradan yaryar ee quruxda badan ee arkaysaan ee iskuullada dhigto ee aan annaga dhalnay, maaragtay, marnaba dhexalkooda ma noqon karo inaan baddoodii annagoo u jeedno horteenna lagu qaato. Marka waa idin salaamaya, aad iyo aad umahadsantahay.
Waxaan lay dhahaa Abwaanad Shamse Cali Macalin. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahay abwaanad Soomaaliyeed, waxaan ahay wadani Soomaaliyeed, waxaan ahay qofka ka aan oggolayn in Itoobiya iyo wax u eg ay annagana hawaystaan. Soomaali baan nahay, Soomaali baa nala yidhaah. Waxaan idhi dowladaha adduunkow, ummadda Soomaaliyeed waxay idin leeyihiin gardarrada Itoobiya ay inoola yimaadeen u dulqaadan maynee. Ololaha ololkiyo dabkii kaco, ololkiyo dabkii kaco, yaana lagu eedayn, yaana lagu eedayn. Afweef weeye hadalkan abwaaniintu tabiyeen. Waxaan nidhi oogada cirkiyo arligiyo dhulkayga aqoongaab ma bixin karo, aqoongaab ma bixin karo. Adiguna ma lihid Abiyow, adiguna ma lihid. Itoobiya joog, joog, Itoobiya joog, war hoy ka joog, Soomaaliya ka joog. Waa iga digniin eraygaan ku leeyahay. Haddii kale ogsoonow, ololaha damaaciga waad eedi doontaan, waad eedi doontaan, waadna eedi doontaan, waadna eedaysaan.
Tallaabo maahana, waa in haddaba la qaadaa, waa in meeshooda loogu tagaa. Annagu Soomaaliyaan nahay, jawaabta waan bixin naqaanaa. Annagu Soomaali baan nahay, dadka kuma xadgudubno, saaxiibkeenna ma dilno, ma damaacino, qofkiina damaaciyana wuu naga shallaayaa. Waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya waa Soomaaliya. Maanta Soomaaliya looma bixin, 77-dii ay Soomaaliya ahayd. Gamboolo xun Amxaaroy, markaan adiga gaar maran meel gelgelina kaa dhigay, waa tuu gabraartuhu gacan weyn ku siiyo aan gadaal u soo baxay. Haddaad tiri gubaa da'ay, raaxaad gelaysaa. Waa garasho xumada Gordon iyo rogaal celis. Gurmad waa halkiisii, hadalna wayga go'an yahay, wayga go'an yahay. Etoobiya rag iyo ciidan ma loogu saneeyo, ummadda Soomaalida ku yaacaysa. Waxaan u malaynayaa tallaabadan oo Muuse Biixi qaaday ee dadka Somaliland jooga ee walaalaheena ee yidhaahdeen dhulkeenna lama bixin karo, waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Waxay idin tahay taariikhda idiin gashay inaad Soomaali tihiin, Soomaalinimadana aad adinku Soomaalinimadu ay dunta idinkaga jirto, dad wanaagsan tihiin. Waad caddayseen. Muuse marka ma noqon karo, qabiilna ma noqon karo, Somalilandna ma noqon karo. Saaxadda uu ka baxay, waxa uu sameeyey wuxuu saaxadda uga bixi lahay uusan maalin dambe ku soo noqon lahayn saaxadda siyaasadda Somaliland. Waxaan leenahay walaalaheena tihiine, soo dhowaada. Waxaadan adinku diidan yihiin aan annaguna diidannahay. Somaliland ma nebcin, xumaati uma qabno, dhibaato uma qabno, oo walaalahayaga. Laakiin nin damac hayo oo raba inuu muxuu ahaa siyaasaddu ka gashay inuu meeshaas ka hadlo, waa maalintuu dhintay, wuuna dhintayba, Allah raxman raaximiin.
Shacabku saacaddan amar iyo dhaqaaqid basay sugayaan. Dhammaanteen waxaan nahay gaarhaye, dhammaanteen waxaan nahay askar. Waxaan u mahad celin ardayda. Maxaa waay ardayda maa la gaaraaba sideeda bannaanba 7-7 ardaydaa bannaan bixi jirtay, maantana ardayda Soomaaliyeeda soo baxday. Midda kale, ciyaalka Xamar ciyaal caadi eh ma aha. Ardayda Xamar is not easy, awlaadul caasima easy ma aha. Waxaan bilowna waa lagu guulaystaa. Marka Abiy Axmed ilkaan ka siibaynaa, Muusena sidoo kale. Saas maano. Muuse Etoobiyaan bye bye, Muuse Etoobiyaan bye bye, Muuse bye bye, Abiy bye bye. Waa idin laqaynaa, waa idin cunaynaa, waa idin aamaynaa, waa idin calaajinaynaa, mana noo imaan kartiin. Ciyaal Xamaraan nahay warya, admaana siri kartaa. Waa cunayna, saa cunaynaa, saa cunaynaa, saa cunaynaa, saa cunaynaa. Iska jir ciyaal Xamar ayaa.
Maantana haddii aanu shalayto hilib ceerin barnay, maantana dixiri baannu siinaynaa haddii ayna soo daadnaadsadeen. Waxaan jeclahay inaan tix yar ka tiriyo, maxaan ku radaa, ii sheeg, anigoo hoga tusaalaynahaya laalushqaatayaasha iyo kuwa damaaciyey inay soo damaaciyaan dalka Soomaaliya. Ninna suma salaaxiyo nacfi iguma sabi karo intaan nolosha aan sido, qorigayga waa sidan. Subax eebba keeniyo saqda dhexe hameenkii tuutaha ma siibo, hubkaa deegta ii suran. Inta calan dunida suran midkii ugu sarreeyaa saadir nagu mannaysto, samaduu la midab yahay. Dal jir sare istaagiyo soo majeesta baanahay. Saacaddii la joogaba seerahan ilaalshaa, soodnimaha dhulkaygana anigaa ku suganoo ninna saami kuma laha. Askari soo jireenoo sahal lagu gelaynoo surumaha colaadaha laga salalo baanahay. War hooy, Soomaali baanahay. Soo jireenka eegoo ha ku sigana ee joog, yay ku solana ee joog. Ciidanka Soomaaliyeed dadka waa dubtaan, markaasay fiiqdaan. Amxaaryow, Amxaar ku dhalay.